Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow kanaalka Cabuud X. Waa anigoo Cabdulaahi ah. Barasho wanaagsan, walaal. Maanta sheekada hordhaci waxaas ma lahan, sheekada horan ka galaynaa. Sheekadan maanta waxay ku socotaa gabadh loo yaqaano Basma. Haddaba Basma waxay kasoo jeedaa dalkaas iyo Lubnaan. Gabadhaas musiibo aad u weyn baa ku habsatay, taasoo ah in ayada uun laga sheekeynayo tuulada ay degan tahay. Yacni tuulada ay degan tahay hadalaan ayada ahayn maahane wax kalaba lama haayo. Gabadhaas ma laga sheekeysanayaa iyada iyo ninka kale ay xidhiirka leeyihiin. Marka gabadha wiilkaas sare lagu xamanayo waxaa loo yaqaanaa Xaamud. Aduurkii aad buu ugu faafay tuuladii yareed ay deganaayeen, sababta tuulooyinka waxaa laga yaqaanaa in ay yihiin dad mutaxafidiina, dad yacni xiriir iyo waxaan magaalooyinka laga yaqaanayo na waxaas ayagu shaqa kuma lahan haba yaraatee. Qofka haddii aad rabtid, yacni guriga aabihii baa toos u imaanaysaa, waana kasoo doonanaysaa, easy waa, ma fahante? Laakiin xiriir iyo luuqluuq iyo ayaga waxaas haba yaraatee ma lahan. Haddaba sida ay sheekadu socotay, si ay u socotay, ugu dambeyn warkii wuxuu gaadhay aabeed. Aabeed uu yaabay, yacni warkaas uu aamin waayey. Markaasuu gabadhii ku yidhi, "Haye, waxaas run miya?" Intaas ka hor yacni aabaheed qof walba u sheegay, ku odhan jiray, "Inantaada qofkaasi qofkaas buu xiriir kala dhexeeyaa." Yacni qofkan baa u imaanaya maanta, qofkan kale u imaanaya, qof masaajidka isku arkayaan, qof bay suuqa isku arkayaan. Yani qof walba wuxuu ku lahaa, "Gabadhaadu ninkaas Xaamud la leeyahay bay xidhiir la leedahay." Yani xidhiidh wax ceeba uma arka anigo, laakiin yani maxaa gal horta adiga. Calaa kulli xaal, odaygii markii uu gabadhiisii qabtay uu ku yidhi, "Waxaas la wadado, waxaas la sheegayo run miya oo maxaa ka jira?" Markaasi ku tiri, "Ha aaba, run weeye. Yacni ninkan waa nin wanaagsan, waa nin muxtarama, yani waa nin sida dadka kale dadka loogu soo doonto iga soo doonanaya oo yacni guriga toos u imaanaya oo albaabka soo qaraacaya. Laakiin khaladka keliya aan galay ayaa ah inaan dee xidhiir la sameeyey, ma fahante, ay dadkiina yaro ogaadeen. Laakiin dhankan haddaa ka fiirisid, ninkan waa nin aad u wanaagsan." Hadalkii u dambeyna waxay ku dhahday, "Aaba, ninkaas wuu isoo doonanayaa." Calaa kulli xaal, odaygii aabaheed ahaa wuxuu dhahay, "Maya, waxaas waan kaa diiday anigu, waxaas waxaan kaa yeelaya haba yaraatee ma lahan. Isla hadda guriga iga bax. Yacni guriga kuma soo laaban kartid adoo ninkii Xaamud ahaa gacanta ku wadin maahane. Yacni ninkaas Xaamud waa inaad keentay adoo gacanta ku wadaa, waa inaan lagugu guuriyaa dadka hortooda. Anigu haddii aad ninkaas Xaamud keeni weysid, gurigayga waan kaa eryanayaa oo waan ku dilayaaba. Yacni fadeexaddii markii hore aad samays maahane, fadeexad kale intii aynan igu biirin, ma aragtay, ninkaas keen amba guriga iga baxday, isma naqaano anigu, toos baa ku inkiray, ma fahamtay?" Odaygii isla markiiba gabadhii guriga ayuu ka eriyey. Alaa kulli xaal, gabadh yarda isku soo baxday ayadoonan garanin maxay samayso. Isla markii ay soo baxday waxay u jihaysatay halkaas iyo gurigii wiilkii Xamud ahaa. Gurigiiba gargaraacday, waa laga furay. Markaasay tiri, "Arrinku waa saas saas." Yani hooyadeed iyo wiilkii aabihii Xaamid ahaa, yani dadkaas bay waxoogaa yaro barbartay oo arrinkii sidii waxu jiraan u sheegtay. Markaas ku yidhahdeen, "Waxaan kuu sheegnaa anayaa, yacni ninkan Xaamid ka sheekeynaysa mar horuu safraya. Oo halkuu safray? Wuxuu u safray magaalada Beyruut. Yani ninkaas hadda wuxuu isku diyaarinayaa inuu guursado, ma fahante? So waxaas anagu ma naqaano, waxaas aanula imaanine, abti, guriga nooga bax." Gurigii bay isagu soo baxeen iyadii. Marka Xaamid waalidadiisu yani way iska ogaayeen inuu ninkan yahay nin naaga badan. Yacni ninkan gabadhan buu u tegaya oo iskala sheekaysanaya, gabadhan kale u tegaya oo iskala sheekaysanaya. Gabdhahaas oo dhan sababta ula sheekaysanaya waxay tahay inuu waqtiga isku dhaafay, ma fahantay? Yacni for fun keliya ay ka tahay, ma ahan wax run ah. Gabdhihii kalena waxay aaminayaan inuu yahay waxan wax run ah oo serious bay u qaadanayaan. Kadib dee qofkii way iska jeclaanayaan oo way iswada siinayaan. So ninkan Xaamud shaqadiisu ma ahayn waxaas jacayl jacayl iyo ha igu soo dhaweyn buu kuleeyahay, ma fahantay? So ninkan yani waalidadiisu waxay lahaayeen, "Anagu kulli waxaan u guurinaynaa qofaan anagu naqaano un, intaas kale miya asaga u taala, meeshuu kale ha galo." Yani kaano inay wiilkooga danayn siinin baabeeraatay, yani inaynan ka warhaynin oo kale. Almuhim, gabadha yarad hadda yani xaalad aad u adag bay ku jirtaa. Waxay samaysan haba yaraatee ma garanayso. Haddii is dhahdo guriga ku laabatid, yani aabaheed baa kasii horeeya, kaas oo u ballan qaaday in uu dili doono haddii ay keeni weyso wiilkaas Xaamud ah. Marka waxay samaysay markuu habeenkii oo kale soo galo inay guryaha deriska la seexato. Maanta gurigan bay la seexanaysaa, maalinta kale guri kale la seexanaysay. Yani guryihii deriska ayay bilowday inay la seexato habeenkii. So sida ay arrinku saas iskaga ahaa, yani wararkiina ay isgaadheen inay gabadhan tahay inay ninkan la sheekaysato, ay ninkan isla baxbaxaan. So yani guryihii khalaas gabadhan way karaahsadeen. Waxaa la dhahay, "Gabadhan dee waa gabadh aan sharafteeda ilaalinayn." So guri baa iska soo eriyey. Maalintii kale guri markay tagto gurigii kale iska soo eriyey. Yani guryihii maalin maalinta ka dambaysa mid baa laga soo eriyey, kan baa laga soo eriyaa beritoole, saa dambe kan baa laga soo eriyayaa.
Yeah, maalinta kadib kama laga soo eraya, ma fahantay? So gabadhii markii ay khalaas iyo waxay dhahday, "I'm done." Yacni anigu halkii u dambeysay ayaan maraya hadda, guryihii intii ugu badnaana waa laga soo eriyey, ma fahantay? Hadda xalka kaliya ii banaan ayaa ah in aan baxo oo aado magaaladii Beyruut ahayd, ma fahantay, si aan usoo raadiyo wiilkii Xaamud la dhahay. Gabadhii waxay raadisay ninkii Xaamud ah informationkiisa, yacni meelo badan bay ka raadisay, dadkii intii ugu badnaa ee u dhowaa bay ka raadisay ninkaas Xaamud exactly meesha uu ka degan yahay Beyruut. Yacni macluumaad aad u fara badan baa la siiyey, macluumaad ku filan. Isla markiiba gabadhii waxay u jihaysatay halkaas iyo magaaladii Beyruut ahayd. Beyruut bay tagtay, yacni ninkii Xaamud ahaa bay guriga u gargaraacday, go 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 go. Waqtigaas ay sheekadu dhacaysana dee waa 90-meeyadii ku dhowaad, sidii la sheego markii sanadu ahayd 92-kii weyaan. So waxaa dhacday in markii uu ninkii Xaamud ahaa guriga ka furo uu dhaho, "Haye, maxaa meesha ku keenay? Yaa oo yaa kusoo siiyey informationkayga oo gurigayga see ku imaatay? Xaamud noocaas ma ahayd?" buu ku dhahday. Yani Xaamudow, ballanteenii ahayd inaan isguursanno miyaad hadda saas uga baxday? Ninkii Xaamud ah yaro qosl, wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, dhegeyso, xaqiiqda habeeraatee waxba kama ogid walaal," buu ku yidhi, ma fahantay? Yani anigu familigayga o dhan way iskaga ogyihiin, yani familigayga in aan mar dhow guursan doono oo aan gabadh aroosi doono oon gurigan ah hadda hor joogtid aan gabadh ku aroosi doono, familigeena way iska ogyihiin, ma fahantay? Gabdhahaas kale aan la sheekaysanayna oo aad adigu ka mid tahay, yani waxa iga ahayd keliya for fun iyo inaan iska baashbaashaalo, laakiin wax serious ah habeeraatee igama ahayn. Xamud, saas miyaad yani jeclaysatay inaad gabadh walba qalbi uga jibisid? Yani kama fikirin miyaa in mustaqbalkaagu burburi karo il kaa soo baxay darteed, Xamud? Yani gabadhii calaacal bay ku hor bilowday ninkii Xaamud ahaa, laakiin ninkan wuxuu ku yidhi, "Aa abti, aniga waxaas ima maraan, ma fahantay? Anigu hadda waxaan ahay wiil guursanayaa, guurkaasna waa laigu ogyahay, ee walaal ammaanisi oo faraha iga qaad." Almuhim, gabadhii markii ay yaabtay ee waxay samaysay fahmi weysay, yani xaaladu hadda ay ku jeexjeexan yihiin, dharkii ay wadatay yani maalmo aynan iska bedeleen. Gabadhu aad bay u qurux badan tahay wallahi, for serious marka laga hadlo, gabadhu waa gabadh aad u qurux badan. Yani haddii la sheego amba haddii la isdhaho, yani gabadhan waxaa la isdhihi karaa tuulada ay deganayeen waa gabadhii oo quruxda badnayd. Laakiin yaa gabadha masiibaa ku dhacday. Masiibad markay kugu dhacdana, yani quruxdaadii foolxumaad aboolaysa, ma fahantay? Soo gabadhii waxay samaysay markay fahmi weysay bay Xamid ku dhahday, "Bal waayahay, caawa kale inaan kula joogo, yani beri laga yaaba inaan iska laabto amba meel kale aan iska raadsado meel aan seexdo, laakiin caawa keliya uun gurigan aan seexdo. Markii aan seexdo beri subaxa waan iska bixiya." Markaas ku hortay, "Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso, yani sax weeyaan, aniga adiga yani wax badan baan soo dhex maray, yaraantiina dad waxaan ahayn wax isla soo cunay, laakiin hadda wallahi yani way igu adagtay inaan guriga ku geliyo, sababtoo aniga gabadh baa la ii doonay, ma fahantay? Gabadhaasna any time bay imaan kartaa oy guriga ay soo gargaraaci kartaa, ma fahantay? So anigana bad ha igelinin oo guurkayga ha iga burburinin, ee Ilaahay khayra ku siiya walaal, iska soco." Gabadha yareed way oyday, way oyday, way oyday, aduu way ku adkaysatay. Ugu dambeyn markuu arkay gabadha inay ku madax adagtay, wuxuu ku yidhi, "Bal waayahay, caawa uun kaala seexo gurigan, isla beri gurigan subaxnimada waa ina iskaga tagtaa. Tan kale, yaa kusoo siiyey cinwaankayga oo guriga ciwaankiisa halkay kasoo heshay?" Almuhim, gabadhii markay guriga soo gashay, yani xoogaha wada sheekaysanayeen, hadalkooga waxaa kamid ahaa inuu ninkan Xaamida guri gabadha, yani anigu ma ahan waxaan anigu gacanta ku hayo, ma fahante? Yani familigiinu gabadhan ilaa yaraantii waa gabadh la isku keen rabay, ma fahante? So ma ahan waxaan anigu doortay. Yani yaa gabadhan aan hadda guursanay way qurux badan tahay, laakiin anigu waxaan doortay maahan, familigayga waa waxay doorteen, ma fahantay? Familigiina way iska ogyihiin mar walba inaan gabdho la sheekaysto, laakiin waxaa la dhahay ugu dambeyn, gabadhaasi gabadhaas ayaad guursanaysaa saaxib. Qolkanna dee waxaan u ijaaranay si aan u aqalgalno. Mar hore isku kee mehereeyey, hadda keliya waxaa dhiman inaan aqal galno. Yaa ee please walaale, waxaa kaa codsanaya, please and please, haddaa garanaysa, haddaa Ilaahay garanaysa, maaragtay, guurkaygaas ha iga burburin, Ilaahay khayra ku siiye, ee berito markii aad socotid ha igu soo laamin. Markaas ku tahay, haye waaye, dhib ma lahan. Hadaladoodii oo kale waxaa kamid ahaa inuu ku yidhi, yani anaga yani gabadhan aan isguursanana hadda waxaan urursanay lacag ku dhawaad $10,000. Yani markii la kala qaybiyo, kolley gabadhu 5,000 bay keentay, ninkana 5,000 buu keenay. Waxaas oo dhan waa maxay? Waa gabadhaas iyo ninkaas si ay isku guursadaan oo ma fahanta. Marka lacagtaas waa lacagtii carooska lagu diyaarinaya. So wuxuu dhahay, abti, anigii baa shiida oo cirka eegaya, xataa haddii aan kugu caawin lahaa wax kuguma caawin karo. I'm sorry, I'm sorry, ka xumay ku yidhi, ma fahantay? Laakiin ugu dambeyn wuxuu siiyey $100. Wuxuu ku yidhi, yani $100kaas intii aad halkan yara joogjoogtid isku yara dabar ilaa intii aad ka yara laabanaysid oo tuuladii aad u laabanaysid. Adoo gabadhii maalintii labaad markii ay guriga kasoo baxday, yani gabadhii Iyadoo yaaban ay guriga kasoo baxday, ma taqaano meel ay aado, ma fahantay? Meeshan cid ay ka garanaysa habeeratee ma lahan. Soo gabadhii sidii ay u meereysanaysay ilaa ugu dambeyn ay aragtay meel baar ah, yani meeshii baarka bay iska gashay gabadha. Markaa yani khalaas, wadadii saxaneed toos bay uga dhuntay. Ya, saas bay ahayd, maya, san bay ahayd, san bay ahayd. Ya, hal mar hal mar bay kala dhacday gabadhii, ma fahantee? So gabadhii aduu maalinkaas baar bay iska gashay, subaxnimadii bay baar gashay. Baarka ma habeen baa, isma ogi. Aduu gabadha markii ay baarka gashay subaxnimadii ilaa habeenkii bay fadhiday, ma fahantay? So habeenkii markii ay gaadhay, yani nin baa xoogaa gabadha u yara fiicsaday gabadhan inay saaka ilaa hadda ay baarka fadhido. So ninkii baa gabadhii kasoo ku dhawaaday, wuxuu ku yidhi: "Haye, maxaa ku helay? Sheekadana maxay tahay? Ilaa saaka waa ku jeedaayo, meeshan baa fadhidaaye, warkaysi." Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Turki Moxamed Cabdulxamiid, ma fahantay? Oo ninkan asalkiisu yani wuxuu kasoo jeedaa dalkan Lubnaan. So gabadhi waxay ku dhahday: "Walaahi saaxiib, runtaan kuu sheego, anigu waxaan ahay gabadh gurigeyga laga soo eriyey, yacni ninkii ay isjeclaayeen oo khiyaamo uu ku qoslay oo gabadh kalena iska guursaday, ma fahantay? So haddii aan kuu sheegay, anigu hadda gurina ma haysti, meel aan seexdana ma haysti, waxaa cunana ma haysto walaal, ma fahantay? So waxaan ahay gabadh guriga laga soo eriyey, that's it." Calaa kulli xaal, ninkii wuxuu ku yidhi: "Dhimalahan, dhimalahan, anaa gurigeyga geynaya, markaa gurigeyga ayaad seexanaysaa." Markaasay gabadha ku tiri: "Yacni anigu gurigaaga waxaan u tegi karaa uun inaan kuu noqdo gabadh shaqaale ah oo dee bishii mushaar ku qaadanaysa." Markaasuu ku yidhi: "Yeah, okay, caadi waayo, waad raaci kartaa," ma fahantay? So marka gurigii bay isku raaceen oo gabadhan dee waxay u noqotay gabadh shaqaale ah. So guriga waxaa wada deganaa ninkan aan soo sheegay ee ah Turki Maxamed Cabdulatiif iyo mid kale oo la dhahayo Ziyaad Cabdulatiif, kan saddexaad oo ah Wasfi Xuseen. Markaa saddexdaas ay ahayeen. Markaa saddexdan gurigan waxay u kireysteen ayaa ah inay yacni habeenkii gabdha keenaan, yacni ayna meelahaas xashiishka iyo mukhadiraadka iyo maaragtaas waxoogahan maaragtaas waxaan dee sigaar iyada ma sheegi karaa, laakiin waxyaabahaas maaragtay, waxyaabahaas ayay meesha kusoo ururin jireen, ma fahantay? So waxay ahaayeen raggan rag nolosha ka dhacsan. Marka gabadhan waxaa shaqaalo noqotay rag nolosha ka dhacay, ma fahantay? That's so crazy. So gabadhan markii ay muddo joogtay ee guriga ka shaqaynayso, waxay soo ogaatay in raggan ay shaqadooda keliya tahay inay wax soo xadaan. Yacni raggan inay wax soo xadaan ma ahane, shaqo kale haba yaraatee ma hayaan. Maalinkii way baxayaan, baarashay tegayaan, baarashay dadka lacagta kasoo dhacayn, dadka sarkhaamiyo waxaas, suuqyaday tegayaan. Waxay wataan raggan, yani ma arkin London, ma aragteen cidda aragta tuugada waxay wataan yani baaskiil oo yacni kuwan orodka badan, ama fahanti, kuwaas oo dadka telefoonada kaga xadayaan, ay telefoonada ka boobayaan. Soo raggana saasay ahaayeen, waxay wateen baaskiilo amba mootooyo xoogaa koronto ku socda oo aad u orod badan. Marka qofkiin bay wax ka xafiyaan, hal mar orod bay ku sideynayaan, ma fahantay? Marka raggan qof bay qabanayaan, maanta way soo xidhayaan, way xidhayaan, wixii lacag uu haysto, telefoonka, waxaas oo dhan bay ka saaranayaan. Maalin kasta raggan shaqadoodu intaas ayay ahaydo, inay wax soo dhacaan unbay ahayd, ma fahantay? So habeenkii markii ay isku imaadeen, maalinkaas oo dhan waxay ay soo dhacayeen ayay meel iskugu ururinayaan. Kadib alaabtaas way kala qaybsanayaan oo si siman ayuu qaybsanayaan, mid walba qayb ayuu qaadanayay. Gabadhii Basmaha ahayd fikir aad u cajiiba kusoo dhacay. Markaas ragga intii yimid ku tiri: "Waryaada, dhegeysta, dhegeysta, fikir baan ii hayaa. Haye, idinku waxaa ku nooshihiin nolol fake ah, yacni nolol waxba aan laga sheegi karin dee khalaas noloshii baa ka dhacdeen oo maalintaas oo dhantaas soo daarsiin, haddana aadan keenayn lacag aad u fiican, yacni waxaad keenaysiin xoogaha dhowr dollar, wax fiicanna ma keenaysiin. Ee fikrad baan ii hayaa." Bal waaya, fikirkaas muxuu yahay? Waxay dhahday: "Waxaan ni ogahay nin haya lacag $10,000 ah." Yacni ninkaas waa ay ku yidhahdeen. Markaasay ku tiri: "Dee waa ninkii aan isla sheekaysanaynay oo asaga ishaga wuxuu igu yidhi $10,000 ayaan haystaa oo waxaan u diyaariyey guurkayga." Marka gurigan uu garaystayna waa guri ay alaabta u dhammaystirantay, maadaama uu ninkan rabo inuu gurigan ku aqalgalo. So waxay dhahday: "Guriga alaab kasta oo taalla waa alaab cusub. Tan kale, ninkaas gurigaas wuxuu ku dhex qariyey $10,000. Ee anaa fikradana siinaya, guriga ninka ayaan tegaynaa, anaa guriga niga garaacaya, kulli aniga iga yaqaanaa oo albaabka iga furaya. Markii albaabka iga furo, aan guriga xogaha la joogo, aniga yara maaweeliyo. Markii uu musqusha galo, anaa albaabkan iga furiye, idinku isla markaasba guriga soo gala, ma fahante? Oo yacni dee wixii aa qaadan kartiin qaataa, lacagtaasna aan qaadano, ninkaasna dee aan afka intaa ka xidhno amba afduubno ama ninka aan xidhno, aduu wixii aan ku samayn karno aan ku sameyno." Wiilashu waxay ku dhaheen: "Maya, maya, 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 fikirkaas fikir cajiib aa nagu soo dhacay." Oo muxuu yahay fikirkaas? Waxay ku dhaheen: "Aduu muhiimadda ugu weyn waa inaad guriga gashaa. Haddii aad guriga si fiican u geli kartid, Dee waaba sida ugu fiicanoo waxaad sameynay, yani kaniin baa kuu dhiibaynaa, ma fahantay? Kaniinkaas baa ninkaas waxaad ugu dhex ridi shaah amba sharaab intaad soo samaysid, kadib baad siini. Khalaas, ninkaas miirkiisa uu tegayaa. Markaas baa albaabka ayar nooga furi, alaabta oo dhanna sidaas ayaan ku wada xafaynaa. Haddaba waayahay, kaniinkaas muxuu yaho? Kaniinkaas balaa naga dabakeeyo. Kaniinkaas waxaa la dhahaa kaniinka kufsiga. Waa yaaban tahay, sax? Kaniinka kufsiga la dhahaa magaciisa dhanba. Yani kaniinkaas qofkii la siiyo uu wareerayaa, yani khalaas, daqiiqad amba 2 daqiiq hadduu joogay ugu badan tahayba, isla markaasba uu wareeraya qofku, uu dhacaya. Tan kale, kaniinka kufsiga maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey kaniinkaas, yani inta uu ku wareeriyo ayuu dareenka qofkana kicinaya, ma fahantay? Dareenka qofka markuu kiciyo, khalaas, dee qofkii badanaa dadka waxaa isticmaala, sida la sheegay, dadka la kufsada. Ilaah naga badbaadiyo, gabdheena Ilaah badbaadiyo. Laakiin gabadhii way yaabtay, waxay dhahday, "Oo anaa aniga kufsanaya?" Markaa maya, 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 maya. Muhiimadan ugu weyn baa yani waxaas baalkaas aan u siinayno waa in qofkan yani aan miirkiisa uu si fiican uga tago. Yani qofkaas markii uu kaniinkaas liqana, maaragtay, 90% ma xasuusanayo wixii ku dhacay amba wixii qofka kale asagii qof kale dhex maray, ma fahantay? Sababta waxaa dhici karta in ninkaas markii uu soo kaco oo miirkiisa soo ceshado, markii ay boolisku baaritaan sameynayaan, hodhow toole uu dhaho qofkaas iyo qofkaasba waxaas igu sameeya. Yani kaniinkan qofka wuxuu ka dhigayaa heer inuu gaarsiiyo qofkaas uunan xasuusanayn wixii uu soo sameeyey. Anyways, waxay ku dhaheen, yani sidaas baa sameynay oo markii aad guriga ninkaas ugu gashid, kaniinkaas baad sharaab ama shaax ugu dhex dari. Kadib markii uu cabo, yani waxaad sugi 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo, haddii ugu badanta 5 daqiiqo, kadib ninkan uu dhacay, ma fahantay? Marka waxay dhaheen, yani waa inaan qorsheynaa maalintii aan arrinkaas fulin lahayn. Soo maalin bay qorsheeyeen, isla maalintiiba arrinkii way fuliyeen. Yani isla maalintiiba gabadhii waxay aaday gurigii ninkii Xaamid ahaa. Gurigii bay u gargaraacday, ko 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 ko. Marka raggana waa diyaar oo guriga banaankiisa ayay isku diyaariyeen, wayba joogaan, ma fahantay? Albaabkii uu ka furay. "Haye, maxaa ku keenay mar kale?" Markaasay ku tiri, "Wallaahi bilaahi waan bahdilmay, yacni lacagtiina way iga dhammaatay, waxaan samey ma garanayo, meel aan u bax ma aqaani. Haddaa Ilaahay garanaysid, bal dharka xataa aan iska bedelo, yacni xaggaad askar qubaysto xoogaha." Yani ninkii waxa isku dayday inay sabato, ma fahantay? Ninkii wuxuu ku dhahay, "Okay, bal soo gal waayahe, bal boobsiya. Adigu waxaa rabtaa wax kale ma rabtide, inaad maaragtaasi guurkayga adiga khalkhalisid, ma fahantay? Ee walaal, haddaad Ilaahay garanaysid, bal waxoogaa rabti samayso, guriga hore iga bax." Calaa kulli xaal, gabadhii markii ay gurigii gashay, ay xoogaha iska yara qubaysatay, ay yara nasatay, ay dharkii iska bedeshay, bay ku tiri, "Haye, ma rabtaa inaan shaax ama sharaab ku yar sameeyo?" Yacni si yaro iyadoo yacni naxariis iyo kalgacal u muujinaysa bay saas ugu dhahday, ma fahantay? Markaasuu ku yiri, "Yeah, okay waaye, caadi waaye, ii samee." Markaasay bilowday inay u sameyso, ma fahantay? So markii ay usoo sameysay sharaabkii, ay dawadii ugu yar dhex dartay wixii ay dharka usoo dhiibeen, wuu cabay ninka. Dee khalaas, iska soo fadhiistay, inuu soo garab fadhiistay, ha cabo. Hal markii u horreysay, labadii jeer ugu horreysay, markii saddexaad, markii uu saas u kabaday ilaa markii afaraad, ninkan khalaas miirkiisii uu soo waayay, ma fahantay? Yacni daqiiqad ilaa 2 daqiiq kadib ninkan uu dhacayba. Ninkan wuxuu ku dhacay qolka fadhiga, ma fahantay? Markii uu qolka fadhiga ku dhacay ninkan, yacni indhihiisu way kala furan yihiin, laakiin waa qof dee miirkiisu takiya. Markaasay baxday ayar bay albaabka guriga uga furtay, raggii way soo wada gelin hal mar. Markii albaabkii hoostay ka xidheen, hadda waxaa la bilaabay in la raadiyo lacagtii ahayd 10,000 ee dollar. Si loo raadinayo, ugu dambeyn waa la helay 10,000 ee dollar. Raggan intaas miyay ku joogsadeen? Maya. Ninka horta markii ay bilowgiisa usoo galeen ninka, waxay bilaabeen inay dimta u rogaan. Yacni ninkii aad bay u jirdileen oo ninkii aad bay u xanuujiyeen, ma fahamtay? Inkastoo ninkan waxaan dareemeynin, laakiin way dileen. Adoo lacagtii markii ay qaateen, alaabtii guriga taalay oo dhanna way qaateen. Yani alaabtu aad bay u cusbeyd, waxay ahayd alaab cusub oo hadda la keenayba. Soo alaabtii raggan ha gurtaan, wax walba oo guriga yaala ha gurtaan, ma fahamtay? Ninkanna yani markii uu soo kaxo, si uu buuqbuuq iyo waxaas u sameynin, waxay sameeyeen ninkan way xidhxidheen. Markii ay sii bix rabeen, ninkan xadhig aad u adag bay ku xidhxidheen. Kadib alaabtii oo dhan way soo wada qaateen maca lacagtii, way soo baxeen dee. Yacni tiimkan arrinkii aad buu ugu fulay, ma fahantay? Arrinkii sidii ugu fiicnaa uu arrin u fuli karo wuu uga fulay. Yacni ayagoo faraxsan bay soo laabteen. Yacni gabadhii aad bay u faraxsaneed, dadkuwii kale aad bay u faraxsanaayeen. Gabadhana waxay zaa'id ugu sii faraxsaneyd maadaama ay ka aargoosatay ninkii khiyaamay, yacni lacagtii, gurigii, wax walba. Yacni ayada nolosheediiba ku ciyaaray, ayadana nolosheedii bay ku ciyaartay. So waxaa is dhihi karaa waa aargoosigii ugu fiicnaa abid, bro. Like, wallahi billahi, si fiican ma ku aargoosatay, ma fahantay? Si maskax leh weliba, ma fahantay? Yacni ninkan lama dilin, laakiin aargoosigu uu fiicnaa yaa. So saddexdii nin waxay dhaheen, "Hey saaxiib, adigu waan anfacaysaaba adigu." Yacni Qorshahan maarata aan noo keentay aad buu noo anfacayaa. Gabadhii horta waxay bilowday intii lacagtii ay suuqa ku gasho, ay waxoogaa labis soo iibsato, ay dhar soo iibsato. Marka gabadhan hadda quruxdeedii saxda ahayd baa soo laabatay. Dee walaal, faqarnimadii iyo wadooyinkii la marmari waxaas way ka baxday hadda, ma fahanta? $10,000 markii afar meelood meel loo qaybiyo, dee way raaxaysatay, ma fahantay? Way kala qaybsadeen kolley, soo maahan? Marka markii gabadhan ay dharka isku soo bedeshay, gabadhan waxay noqotay suqaar aan laga suqaarsanayn. Marka waxay dhaheen, adigu hadda waxaa tahay gabadhii yacni maamulaheyna ahayd, so gabadhii aan qorshe walba ku fushanayn waa adiga. Yani waxay sameynayaan inay baarka tagto gabadhan, kadib ay nin soo kaxaysato, ninka ay guriga saas ugu tagto. Qorshaha ay ninkan ku samaysay un inay rag badan oo kala duwan ay ku sameyso, qorshahaasay raggan keeneen. Marka gabadhan waxay samayn jirtay saas oo baarkay tegi jirtay habeenkii markii ay nin israacaan oo ninkaas guriga geysto, yani ninkaas dawadaas bay ugu dari jirtay, sidaasuu ku dawaqi jiray, albaabka ayroga furi jirtay. Aduu qorshaha waa fahansantihiin. Marka gabadha saas ay ku socotay, ma fahanteen? So sidii ay arrinku saas kaga ahaa ay iskaga baashaalayeen, ay lacago aad u fara badan dadkana soo galeen, yacni kamaba qasneen. Gurigii baa laga baxay, guri kale weyn baa la degay, qasri ah, way raaxaysteen horta baa la isdhihi karaa, ma fahantay? Qorshaha kale sameynayn ayaa ah in markii ay maanta meel ka xadaan, yacni arrinkaas meel kale ay ka fulinayeen, si haddii dee maanta mar haddii isla meeshii ka sameeyaan waa la fahmayaa, moogtahay, oo dee balaaqaadka amba booliskan la wargelinaya arrinkan baa badanaysa. Markaa si ay booliska isku dareensiinin bay arrinkaas u sameynayeenoo maanta markii ay halkan ka fuliyaan, magaalo kale amba dee meeshaas meel ka fog bay ka fulinayeen. Maalmihii ha socdaan, maalmihii ha socdaan, sida ay maalmihii u socdeen, maalin maalmaha kamid ah, yaani gabadhan ayadoo baarka iska joogta waxay isbarteen wiil la dhahayo Iyaad. Haddaba Iyaad, yani ninkan waa nin gentleman ah, labiskiisu dhag yahay, wax walba ka dhisan yahay, jir ahaan ka dhisan. Ninkan aad u malaysid nin toob ayaa xataa nin yani gabadh walba soo jiidan kara oo nin iska qurux badan. Marka ninku saasuu ahaa, ma fahantay? So ninkaas tiimkaas buu sharqoolka ugu jiray. Marka ninkaas Iyaad gabadhii way israaceen oo waxay isku raaceen halkaasi gurigiisa. Haddaba markii ay gurigiisa tageen, ay waxoogaa wada sheekaysteen, bay ku tiri, "Iyaad, hee, sharaab ama shaam ku sameeyaa?" Markaasuu ku yiri, "Yeah, madbaxa gal, wax walba way yaalin. Markaad jikada gashay, maaragtay, everything aa u baahan tahay walaal way yaalin, soo samee, waxaa rabta soo samee." Adoo gabadha jikada ay gashay, yani kafee bay soo samaysay, ma fahantay? Kafeegii markii soo samaysay, dawadii yareedna way ugu dhex dartay, way u raacisay, ma fahantay? So waxaa dhacday markii ay dawadiisii ugu dhex raacisay inay dee ninkii fadhiga lasoo fadhiisato, ay sharaabkeeda sharaab maxay tahay, kafeegii ay u keentay, ma fahantay? So kafeegii markii ay u keentay, yani ninkan gabadhan muu taaban, gabadhan ninkan may taaban. Hadda saasuu kala fadhiyaan. Markaas ninkii wuxuu bilaabay inuu xoogaa kafeegii iska yara cabo. Kafeegii ninkii markii uu saas u dhadhamiyey bilowgiiba, wuxuu dareemay kafeegan inay wax ka khaldan yihiin. Yani ninkan waxaa las dhihi karaa nin kafeega aad ugu takhasusay, sababtoo ah dad waxaa jira maalin walba kafee caba, ma fahantay? Yacni tusaale ahaan ninkan maadaama gurigiisa kafeegan u dhex yaallo, uu dhadhankiisa garanayo, dee maalin walbana uu cabaayo, dee uu garanayaa beri ka maalin haddii ay wax iska bedelaan kafeegan, ma fahantay? So ninkaas wuxuu ahaa nin yacni dad kale ka duwanoo yacni uu dareemay inay meeshan wax ka khaldan yihiin, kafeeganna sidii markii hore uun u dhadhamaynin. Wallahi waxaa jira dad saaska ah, ma fahantay? Dad haddii ay wax dhamiyaan, yacni Ilaahay uu siiyey dareen ah in waxaan uu cabayo oo wixii hore uu cabayo ay ka duwan tahay, ma fahantay? Dad saas way jiraan, sababtoo anugu horta kafee iyo waxaas shaqa isku milhin, waan kala fognahayba, laakiin dad maalin walba kafee cabaa, kan buu tijaabinaya, kan buu tijaabinaya, marka kafee walba qaabka u dhamo uu iska garanaya. So ninkan yacni khalaas hadda koobkii uu iska dhigay. Markii hoos uu dhadhamiyey oo dareemay inay wax khaldan yihiin, hal mar buu ka badayaad, kadib uu iska dhigay. Marka wuxuu bilaabay inuu gabadhii usoo yar dhawaado, gabadhii kasoo yar ag dhawaado. Gabadhii markii uu kasoo yar ag dhawaaday, yani xoogaa saas uu jirkeyga u taabtay, dharkeyga markuu saas u taabtay, ma aragtay, wuxuu dareemay in gabadhan ay meeshan wax ku wadata bax oo kale, ma fahantay? Markaasuu dhahay, "Waxan maxay yihiin?" Gabadhii, "Waxa maahan, waxa maahan." Gabadhii way yara cabsootay waxoogaha, ayadoo u malaysid inay yara gareerayso. "War waxan waxa maahan, waxa maahan," bay ku tiri. "Yaa waxaan ii sheeg, waxan muxuu yahay?" buu ku yidhi, ma fahantay? So gabadhii yani waxoogaa ninka way ka yara durqaysaa, ninkiina wuu kusoo durqayaa, ayagoo yaaban oo gabadhii sida ay usoo durqaysa, ninkiina uu kusoo durqaayo, ayna ku leedahay, "Waxa ma hayo, waxaan anu iska leeyahay." Marka gabadhan waxaan ay wato waa kaniinka. Kaniinka markii aad farmashiga kasoo baxaysid, soo bacdi laguma soo dhex ridayo, bacdii yareed buu kaniinkan ugu jiray, ma fahantay? So kaniinka keliya haddii soo qaadan lahayd maxay kaa dhibtaa? Kaniinkii oo bac lagu sii dhex riday bay sii wadatayba. Marka ninkan wuxuu dareemayay gabadhan inay wax ka khaldan yihiin.
Maadaama ay gabadhan kolba ka durqayso inay meesha wax khaldan yihiin oo dareemay. Marka ninkii siduu gabadha kolba uu ugu durqayay, asiga laftigiisu khalaas dee wuxuu soo dareemaya inuu xoogaa soo wareerayo oo kale. So ninkan wuxuu soo baxayba inuu yahay nin farmashi ah, ma fahantay? Ninkan markuu waxyaabadan isku gegeystay wuxuu is dhahay, "Okay, meesha kolley waxbaa jira meeshan." Maya, ninkan uu wareerayaa haddii uu saas yani muddo saas uu sii joogo, khalaas uu dhacayaa, ma fahantay? So ninkanna waa nin farmashiya, qaabkan waxaa looga hortago wax walba uu yaqaanaa, ma fahantay? Marka ninkan gabadhii buu baashii gacantii qasab uu kaga soo saaray. Gabadhiina yacni intii ay awood lahayd bay ninkan iskaga difaacaysaa. Ninkanna soo saar buu ku leeyahay baasha, ma fahantay? So sidii ay isku haysteen isku haysteen, ugu dambeyn kaniinigii buu soo saaray. Kaniinigii markuu ninkan u arkay, yah, uu dareemay meeshan waxaa jira ee saxda uu dareemay ninkan. So ninkan kaniinigan inuu yahay kaniini yacni qofka uu ku miir doorsamayo uu fahmayo, laakiin nooca kaniinkan buu fahmi waaya. Kaniinka kufsiga inuu yahay buu ninkan fahmi waaya, ma fahantay? Yani wuxuu is dhahay kolley kaniinkan horey kumuusan marin, laakiin nooca kaniinkan uu yaqaanaa oo inuu yahay kaniin qofka yacni meerkiisa uu ka tagsiinayo. Yacni ninkan isweydiiyo waay ay gabadhan kaniiniga meeshan ugu sitaa buu is dhahay, ma fahantay? Khalaas, ninkan waxaa la soo gaadhay waqtigii uu dee miirkiisu waxoogaa kasoo tegi lahaa. Miirkii waxoogaa in yar in yar baa kasoo tegaysa hadda. So ninkan intii uu miirku ka wada tegin uunan dhulka ku dhicin, wuxuu is dhahay, "Aa, gabadhan waa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad iska qabataa, sababtoo ah haddii uu miirku kaa tago dee gabadha amba waa inay adigu disho amba waa inay gurigaa wax ka xado. Marka labadaas intii ay midna sameynin waa inaad iskontarooshayo, waa inaad awood isku yeeshaa, kadib waa inaad gabadhan iska qabtaa oo gabadhan horta aad meel iska saartaa." So gabadhii buu bilaabay, gabadhii buu ku booday, gabadhii buu qabtay, qoorta intuu kusoo qabtay buu xuurto oo kale ku qabtay, timihiin uu soo jiiday, ma fahantay? Gabadhan way qaylaysaa, way ooynaysaa, yacni raggii bannaanka jooga way maqlayaan, ma fahantay? Oo albaabkiiba soo gargaraacaya, go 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 go. Ninkanna waana miir kusii tegay, soo maahan? Gabadhan buu ku maqanyo, gabadhan buu dilayaa. So raggan waxay ka baqayaan in ay guriga jabiyaan albaabkiisa. Haddii ay jabiyaan dee sheekada waa lagu fahmayaa, soo maahan? Marka waxay ka baqayeen inay guriga jabiyaan, laakiin guriga albaabkiisa unbay gargaraacayeen. Almuhim, wiilkan khalaas miirkii zaa'id buu kusii tegayaa. Gabadhii intuu qaaday uu la orday buu gabadhii kala dhacay halkaasi jikada. Jikadii buu geeyey. Marka jikada sababta uu tegay ayaa ah in gabadhan uuna rabin inay ka baxsato, uu gacanta ku hayaa. Kaniiniga la siiyey waxaa jira waxyaaba hoos u dhigi kara, yani saameyntiisa waxyaaba hoos u dhigi kara jira, sida caanaha, shokolaydka iyo sanjabiilka. Yacni waxyaabahaas ninkan kama horjoogsana inuu miirkiisu ka tegin, laakiin waxoogaha yani aayar bay u dhigayaan oo maaragtaasi awooddii uu kaniinigan lahaa bay hoos u yar dhigayaan. Marka ninkan waqti buu yara helayaa si uu gabadhan iskaga qaban lahaa. Marka caanu soo saaray, caanihii buu cabay, shokolaatadii waxyaaba isku guriday ninkan. Gabadhiina yacni uu hayaa, gacmaha ayuu iskaga hayaa. So ninkan intii uu miir kasii tegin weliba xadhig yani meelahaas madbaxa yaalay buu soo qaaday. Markaasuu bilaabay inuu gabadhan ku xidhxidho. Gabadhan buu xadhigii ku xidhxidhay, gacmihii buu ka xidhay. Marka gabadhan barbar buu seexiyey, calaa barbar gabadhan barbarkeygay yani dhulka u jiiftaa. Gacmihii buu ka xidhay, gacmihii iyo lugihii buu isku sii xidhay. Si uu kolba iskugu xidhay, iskugu xidhay, iskugu xidhayay buu ninkan khalaas awooddii bay kasoo dhamaatay. Sidii uu gabadha u xidhayay buu ku dul dhacay. Yacni gabadhii uu xidhxidhay, asagiina miirkii baa sidii uga tago uu dhacay ninkii. Hadda gabadhii way xidhxidhan tahay, ma fahanteen? Oo isma dhaqaajin karayso. Yacni gabadhan xadhigga aad maan lagu xidhno, aad maan lagu adkin, xadhigga waxoogaa iska fududaa. Laakiin gabadha markasta ay sii firfirlayso, ay waxoogaa isku daydo inay xadhigga iska jijiido, waa markasta oo isku sii adkeynaysa xadhigga, sababtoo xadhiggan xoog uma xidhno, aayar buu xidhan yahay. Markii ay lugahaas jiito, xadhig us adkeynaya, gacan bay jiidi, xadhig us adkeynaya. Meelaha ugu muhiimsan buu ninkan xadhigga kaga xidhay, gacmihii, lugihii, afkii xadhigga uu kaga xidhay, xataa qoortii buu kaga xidhay. Haddii ay isku adkayso qoortii, wayna deysay gabadhan oo saas ay ku dhimanaysaa. Marka gabadhan yani muddo ayay la rafanaysa xadhiggan. Raggiina guriga ay gargaraacayeen oo gurigii bay aad u gargaraacayeen. Sidii ay guriga u gargaraacayeen, yacni dadkii deriska ahaabaa soo baxay, oo raggiina markay arkeen in dadkii isku soo baxeen, gaarigii bay qaateenoo meeshii bay iskaga carareen. Almuhim, hadda raggii meesha bay iskaga baxsadeen. Wiilkiina sidii buu miirku uga tagsan yahay. Gabadhiina, yacni gabadha keliya nool waa ayada oo maaragtaasay xadhiggii bay la rafanaysaa maanta oo dhan, ma fahantay? Marka gabadhaas xaalkaas waxay ku sugnayd yani habeenkii ilaa maalinkii kale maqribnimadiisii, saacaddu markay ahayd ku dhawaad 6dii maqribnimo amba 12 saac maqribnimo. Maalinkii labaad buu ninkan bilaabay xogaha inuu miirkiisu hadda usoo yaro laabto.
Miirkii waxoogaa soo yar laabanaya. Yacni kaniinigan waa kaniini aad u awood weyn. Yani bal ku dhawaad fiiri, qof ayuu maalin dhan miir ka tagsiiyey, maalin dhan buu qof miir ka maqnaa. Almuhim, yani dadkii deriska waxay isku dayeen inay guriga gargaraacaan, guriga gargaraacaan. Markaa gurigii waa laga furi waayey. Markaa booliska waxay wargeliyeen inay saddex rag ay meesha joogeen, ay rabeen inay albaabka jabiyaan, laakiin ugu dambeyn ay baxsadeen, ma fahantay? So maalinkii labaad waxaa lala hadlay ninkii yani dabaqii ay deganaayeen, ninkii yani ilaalinayay. So ninkii baa lala hadlay, waxaa la dhahay, "Kaal, albaabka fur." Markaa ninkii albaabka furay, marka waxaaba la arkay inuu ninkii hadda soo kacay, ninkii gabadhu dul jiifay ahaydba, inuu ninkii hadda soo yara kacay, uu xogaha miirka soo ceshanaya hadda, ma fahantay? So markii uu ninkii miirka soo ceshaday, yani booliskii ay meesha iskugu yimaadeen, dadkii oo dhan meeshii ay buuq noqotay. Markaasaa la ogaadayba ninkan inuu ahaa nin miirku ka tagsanaa maanta oo dhan oo jiifayba. Markii ay gurigii booliskii soo galeen, horta gabadhii sidii kolba xadhigga iskugu weecinaysay, ugu dambeyn xadhiggii bay isku adkaysay, wayna dhimatay. Yacni sidii bayna wadaysay, ma fahantay? Ilaah naxariisto. So wiilkii baa soo haray. Wiilkii waqtigaas buu asagu soo kacayaa, saan soo sheegay, waqtigaas buu miyirkiisa iyo maskaxdiisaba soo ceshaday. Adu wiilkii waa la qaaday oo waxaa la geeyay halkaas isbitaalka. Gabadhiina waa la soo qaaday, iyadana waxaa la geeyay isbitaalka. Yani gabadha waxaa la dhahaa, "Khalaas, khalaas, gabadha way dhimatay." Yani ya geerideedu waa wax sugan oo way geeriyootay gabadha, ma fahantay? Laakiin wiilkan markii uu miirkii soo ceshay oo isbitaalka la geeyay, caadi noqday, baa la wareystay. Markaasuu dhahay, gabadhan yani waa gabadhan soo raacnay, baarkiis soo raacnay, markaas waxay isku dayday inay igu darto kaafeegaygii kaniinigaas noocaasa. Kaniinigiina dee gabadhii waa laga dhex helay jaabkeygii, oo booliskii kaniinigii way heleen oo way bahayaan hadda, ma fahantay? Marka ninka wuxuu dhahay, intii aanan dhicin oo miirkii uu iga tegin baan bilaabay inaan gabadhan iska difaaco inta iska difaaci karo oon iska xidhxidho. Marka gabadhii markii la barbaaray, waxaa la ogaaday in yani xariggaas qaabka u xidhan tahay inay ku dhimatay. Sidoo kale waxaa la ogaaday in yacni gabadhan keligeed aynan ninkaas ka qaban karin oo yacni rag ay ka dambeeyaan. Marka yani dadkii markii ay u sheegeen dadkii meesha ka agdhawaa, ay dhaheen saddex rag baa rabay inay albaabka jabiyaan. Waxaa lasoo ogaaday inay gabadhaas iyo saddexdaas rag ay tiim ahaayeen, ayagoo mar walba qorshahaas kolba meel kala duwan ku fulinaya. Aduu yaana warna ku daalinine, saddexdii rag ee yacni rabay inay guriga jabsadaan, markii ay dadkii deriska ahaayeen ay arkeen tii, khalaas, gaarigii ay wateen unbay taarkada ka sawireen. Marka taarkadii baa la baaray oo taarkadii baa lasoo raadiyay, taarkadii gaariga. Saddexdiis rag yani isla markiiba gacanta ayaa lagu soo dhigo. Saddexdii rag isla markiiba waa lasoo helay. Markii lasoo helay, yani khalaas, sheekada iska qirteen dee, ma fahamtay? Sheekadan toos bay u qirteen, waxay dhaheen, "Yaa anagaa saas sameynay." Ninkiina weli isbitaalkii buu iskaga soo baxay oo caadi buu iska noqday. Sidoo kale gabadhii sidii ku geeriyootay, waxaana la ogaaday inay xadhiggaas ku dhimatay. Khalaas dee hadda raggan waxaa la bilaabay in loo kaxeeyo halkaas iyo maxkamadda. Maxkamadda markii la geeyay raggan, mid walbo ka mid ah waxaa lagu xukumay 25 sano oo xadhig ah, ma fahanteen? Sidoo kale booliska maynan ogeyn bilowgii inay gabadhan madax u tahay raggan, ay yacni ragga golban u tagto, ay waxoogaha yacni quruxdeedii waxaas kusoo jiidato, kadibna raggan ay soo galaan, ay lacagta waxaas ku qaataan. Raggan baa gadaal ka qaran doona. Marka boolisku waxaas oo dhan maynan ogeyn. So sheekadan halkaas ay ku xigta, saaxiibayaal. Maanta haddii muuqaalku cajibay, like noo saar, naguna soo biir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fi amaan illaah, maca asalaama.